Khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed ayaa waxa uu ka dhashay dagaal ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ku dhex maray agagaarka isgoyska Banaadir iyo wadooyinka ku hareeraysan. Ciidamada dagaalame ayaa kala ahaa booliiska Haramcad iyo militariga, waxaana dagaalka salka uu ku hayay muran dhuleed halkaasi ku yaala. Qayb ka mid ah askarta dagaalku uu dhex maray ayaa kasoo horjeesatay dhulka in dhismo lagu sameeyo, halka kuwo kalena ay difaacayeen in dhulkaasi la dhisto. Sidaas ayaana iskahorimaadku ku dhex maray ciidamada. Warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay dagaalka. Ilaa iyo inta la xaqiijiyey, ku dhowaad shan ruux ayaa ku dhaawacantay dagaalkaasi, waxaana ka mid ah taliyaha ciidanka Haramcad Cabdixamiid Cabdilaahi Farax, taliya ku-xigeenka saldhigga booliiska degmada Dharkiinley iyo dad kale oo shacab ahaa. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan oo goobta tegay islamarkaana warfidiyeenka la hadlay ayaa ka hadlay khasaaraha halkaasi ka dhashay iyo dagaalka waxa salka uu ku hayo.
Bismillah, waxaan rabaa inaan warbixin kooban ka siiyo bulshada Soomaaliyeed dhacdadii ka dhacday isgoyska Banaadir. Waxaa saaka aroortii isku rasaaseeyey isgoyska Banaadir guri u dhow oo isku haysteen laba maleeshiyo. Dhulkaas oo labada maleeshiyo ay ku dagaalamayeen waxaa durbadiiba soo dhex galay ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo diyaar u ahaa inuu difaaco dadka ku ganacsanaya eriyadaas. Dhulkaas oo labada maleeshiyaba ay qolobo sheeganaysa inay milkiyadiisu leedahay, laakiin hadda uu gacanta ku hayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Israsaasayntii saaka ku dhex martay goobtan waxaa ku dhaawacmay kuna dhintay dadyo goobta ku ganacsanayay. Ilaa iyo afar qofood goobtay ku dhaawacmeen, dad oo ay ka mid yihiin saraakiil booliiska Soomaaliyeed ah, saraakiishaasoo dhex gashay labadii maleeshiyo diriraysay. Hadda goobtii waxaa gacanta ku haya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wax dhibaana kama taagna. Si loogu soo celiyo si degnaashihii iyo ganacsiga goobtana waxaa hadda ku hol jira ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan oo iska kaashanaya sidii nabadda iyo xasiloonida bulshada Soomaaliyeed loo sugi lahaa. Marka wax kaloo problema ma jiro. Dagaalkan wuxuu ku koobnaa oo keliya dhulkaas ay isku haysteen labada maleeshiyo. Dadweynaha iyo bulshada qaarkood ee isticmaalaya ereyga ah ciidanka dowladda israsaaseeyey, ma aha shakhsi kasta oo wata dareeska dowladda ama darees dowli ah ama military ha ahaado, booliis ha ahaado, ma noqon karo askari dowla. Askari dowladna waxaa lagu noqon karaa qofka fadhi iyo heekel uu ka tirsan yahay. Heekelka iyo fadhigiisa markuu ku sugan yahay ayuu askari yahay, laakiin maleeshiyaad watay dharka ciidanka militariga ah ayaa isku rasaaseeyey goobta, waxaana soo gaaray ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dhex galay labadii maleeshiya, qaar ka mid ahna hadeertaan lagu daba taagan yahay goobihii ay u baxsadeen. Insha Allah waan idin soo socodsiin doonaa wixii ku soo kordha. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed dhaawacyadiina waxay geeyeen isbitaal Madiina, dadkii inta dhimatayna isbitaal Madiina. Marka la socda, ma ahan wax siyaasad iyo ku saabsan barnaamij kale, ee waa dhulkaas ay isku haysteen labada maleeshiyo. Waxaan hadda gacanta ku hayo maamulkiisa dhulkaas ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Inaan la soconina filaa dadka dareeska militariga wata, micnaheed haddaan darees militariga gashado ma ahi askari dowlo. Askari dowlo waxaa ah midka fadhigiisa ku sugan iyo goobta dowladda u cayintay. Waxa meesha isku rasaaseeyeen waxay ahaayeen maleeshiyaad wata dareeska militariga. Ciidan dowla ma ahan wax israsaaseeyey, waa maleeshiyaad. Dhaawacan wuxuu yaalaa isbitaal Madiina, inta dhimatayna eeladooda la wareegay. Insha Allah baaristaana weli socoto, waana ku daba taagannahay. Insha Allah kuwii geystay falkaasna waa lasoo qaban doonaa, sharcigana loo
Wax ugub maahan in askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku dhex dagaalamaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo dagaaladooda ay noqdaan kuwo siyaabooyin kala duwan ku imaada, haba ugu badnaadaane muran dhuleedka laysku haysto. Liban Bolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.